Iga soo dacwoonayo dariskii oo dhan buu dhagxiyey, moobeelkaygana wuuba xadaye. Xagguu aaday inankayga yaraa dib jirka ahaa oo aryaahe? Alla, inan maan dhalin, kaamaan ku khasaaray daadaan dhalayay. Oo aryaha, xaggaad aadde? Xaggaad aadde?
Hooy, waa joogay.
Dad baa kaa soo dacwoonaya.
Dadkeede?
Dee reer Yaasiin iyo Waad dhagxisay.
Reer Yaasiinkee? Yaa.
Waad dhagxisay, maxaad muslim ka rabtaa?
Anigu ma ahan baa malaynaya.
Moobeelkayga tada kale xaggaad geysay?
Waa waray mobeelkee?
Moobeelkayga hooyo macanisii.
Hooy, maanaa uu ku yimidba.
Hooyo, moobeelkayga sii, moobeelkayga adaa haystee.
Da hooy, nabaaro.
Dee xaggaad geysay waayahay?
Dee hooy, maana arkin.
Kow hooyo, moobeelkayga sii, da iga da cayaarto.
Da hooyo, dema kaaliga samee mobel.
Waan kugu khasaaray maalintaan ku dhalayo hooyo.
Xabad ukun ayaa dhashid baa lagu qaatay.
Dib jir baa taa hooyo macaan.
Adaa igu dhalay.
Dhalayna Meel aaday garamaayo saan kuu galaa.
Aa, iska daxaaji. Ah, aabbo. Ah, waa la fiican yahay. Ah, kheyr. Aabbo, bele ma jirto.
Bele ma jirto?
Ah.
Ma adiga habarta ka qaylisiinaya?
Anigu ma ahayn.
Naiwo.
War fiicane.
Maxaa haysaa?
Khayr, waa la fiican yahay.
Maxaa wiilka 24-ka saac ugu qaylisaa? Asaagiis waa ka reebtay.
Dib jir buu noqday, dariskii waa kasoo dhacooday si uu shiidayay, haddana moobeelkayga buu xaday, bal iga sii adigu.
Kee xada?
Kan dee aad dhashay.
Ma xadin.
Waa xadaya, bal adigu ka soo saar, idinkaa isfahmaya, quruuma isfahmaya ninkaa.
Oo 24 saac hadaa ku qaylisa, muxuu moobeelada kaga xadi waayey? Oo leedahay reer buu moobeel ka soo xaday oo deriskan ayagaa fawda ah.
Fawda maaha, dariskii aakhira waa layna weydiinaya.
Orod, aniga asaga isku harayne.
Haye, bal waay.
Ah. Ma jira.
Telefoon baa xaday waryaa.
Ha.
Maxaa telefoonka ku geeyey?
Telefoonka.
Waxay isku ogeed meelaha kale wax ka soo qaadatay habartan ku najiska. Maxaa ku geeyay habarta waryaa alaabteeda?
War waabe, wallaahi aanu arkin day caa iska dhigo. Shaydaanka iska naaro.
Wax ma ka haysaa hadda alaabtii?
Maxay dee?
Intee ka haysa?
Waxaa ma hayo wallaahi.
Moobeelka intee ka haysaa? Dabadiisa dambe ma haysaa moobeel?
Dabadiisa dambe ah. Asoo dhan baa iga lumaya, maxaa dabadiisa?
Wari anigu waa kusoo mara adoo kale moobeelka dabadiisa dambe ma sheegaya, wax sheegaya shilimaadkii waxaad ku gadato wax ma ka haysaa?
Haddaan ku fahmay kow dheh.
Intee haysa?
Wallaahi bilaa waxaa yar waxa iga soo hartay neecii marta $5.
Balkaygii igu halgaad bee ku dhusatay.
Bal waaya, waa kuu diraya.
Oo nadis baa tahay, halagu aada habartaa mar dambe waryaa. Ma haddii naga tagto waxaad waryaa maxaa kaloo hayaa? Ma gabar kale ayay saa igu yeelaysa?
Caadi iska dhig, shantaa waa kuu diraya.
Ha igu doon, gabar kale igu yeeli maysa, waxaas ahay waxaas aan wadwatay.
Haye haye.
Saa ku keenay baad ogey.
Haye haye.
Inta jaasiya ord.
Haye.
Waxaan muxuu ahaa nin?
Xagguu aaday khamarjigii qabay? Bil ima siiyo, masruuf ima siiyo, ilmahaasna kama adka. Qaadkii sigaarku meelaha u dhigayo, tubaakada iska taqsiibanaya. Xagguu qaaday? Gaar Allaha kuu ride. Ninna ima qaba, ilmana maan dhalin, dhib baa haysta.
Asalaamu calaykum. Ee Cambara, maxaa kugu dhacay saaka? Maxaa kaasi ah?
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Wiilkii baa walaal iga saaqiday.
Haye.
Dee jaarkii oo dhan buu dhagxinayaa.
Bisinka iyo alifka.
Marka Tuug buu noqday haa, moobeelkayga xitaa waa xada.
Ma tuug buu noqday beled? Timaha iyo suuxi yaamaha ma arkay dhaqan xumada soo wada wiilkaagu.
Dib jir kalena waa dhala, hadda maxaan sameeyaa?
Haddee baaya waxaad samaysaa.
Ee.
Wiilka kaxee asluubta gee, waxa weeyaan xabsiga la xidhiidh, asluubta dhaqan celinta iyo waanada dhalinyarada badii ka habaabay wanaagsanayd. Marka sidaas samee walaal.
Xaguu ku yaallaa walaal meeshaas? Xagee ku yaallaa?
Magaalada Ku yaallaa dee, magaalada dhinaca waa kaga xiga.
Miya?
Haa.
Walaal maad isoo tusti, ma garanaye.
Odaygii meeye?
Odaygii meelahaas wareegaya, isaga waa khabarji kalaa.
Waryaarheen.
Haa.
Na walaal, dacwad baan wadaa.
Maxay tahay dacwaddu?
Walaal, wiilkaaga wiilkayga jirbiga igaga daray.
Ma wiilkaaga yaraa?
Haa, inuu moobilada soo furto. Walaal, wiilkina yar iga qabsada.
Alla walaal, raalli oo anaa kaa qabsanaayo.
Iga qabsada, iga qabsada.
Haddaan wadaa meel asluubta leeyahan u wadaa walaal, raalli
U wad, u wad, u wad.
Walaal, wiilka eedaa u tahay, adiguna asluubtaynu gelaynaa, waan dhaqan celinaynaa, adiguna raalli ahaw. Wixii kugu sameeyena waxa weeyaan waa lagaa raalli gelinayaa.
Haa, haye.
Haye.
Iga qabsada.
Haye walaal. Dib jirkii xagguu aaday? Alla ilaahayow rabbi, oo saasaan iskula sheekaysanaya 20 anoon gaarin bay labadii gooni dheeraadeen. Tay tay, war maxaad akhrinaysaa?
Na sarreekii ma saara dabka.
Sarreenku muxuu yahay?
Saasaa sarreen habeen walba noogu xiran.
Shilin aan kusoo gado ma haye.
Shilin maxay?
Sarreena.
Dee war guriga hooyadaa ka soo qardayso.
Dee guriga hooyaday ma aday ku biilaysaa?
Waxaan ku yidhi.
Siduu yahay bal eeg.
Kii waan dilay.
Qalqaloocinaysaa, mashini baa ku cuntay.
Waa xarrago.
Maxaraga?
Kii waan dilay.
Wiilka yaraa.
Waa haraataan dabada saan ugu waday buu tag halkaa meel.
Alla, wiilka yar maxaa sad ugu qaraacday?
Dee wiilka- Dugsina dhaaf, dugsina dhaaf, iskoolna dhaaf, maxaan sameeyaa wiil?
Waa loo sheegaa, waa la waaniyaay. Walaalo, haddaba waxaan ku sheegayaa meel la yidhahda asluubta ee dadka dhaqan celisa ee qofka isagoo jaamiciya ka soo baxayo baa jirta, meeshaasaynu ku tuuraynaa.
Asluubta?
Haa.
Xagee ku taalla?
Ciidamada asluubta, xabsigaynu geynaynaa, xabsiga weyn.
Xabsi baynu geynaa. Ma qof buu dilay? Xabsi.
30-ka jus dhameeyey. ee Jaamiciya.
30 jus. Na xabsi jus lagu dhammaynayo ma garan, ma arage.
Walaal, kanaa jira.
Wiilkaas anaadi ma wiilka cod wiilka ma dhalin miyaa? Wiilka meel baa ka
Waan dhala walaal, waan ka naxayaa. Intaas dhihi lahaa ama toore lagu soo dhuftaa ama cidi lahaa. Halkaa ha iigu jiro.
Oo toore manaa xabsi dhex dhigtay baa tiri asluub, maxaa asluubaysa? Waa xabsi waa dhex dhigtaa.
Isagoo jaamiciyo haddaba ka soo baxaya haddaynu geynaynaa.
Ma markuu ku dili lahaa aniga hadda adaa xiray, anigu ma xirin. Markaa ninkaa waa ka aqaana kaasoo xabsi galay.
Adigu adaa shif jire maxaa?
Way aarsadaan welibana markay xabsiga ka soo baxaan dadka annaga firka gule. Waad arkaysaa. Haye, hadda waxaan doonaa.
Waaynu xiraynaa.
Waraaqad baan doonaa miyaa marka?
Haa.
Okay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Tali waxaa keenay ninkan maxbuuska ah, waxaa wada qoladii booliiska, waxay rabaan in loo dhaqan celiyo la wareegtani waxaas.
Haa. Waa ninkaan sidnaa.
Warqadii saxan ma wada?
Haa, warqadiisa way saxan tahay, fiiri adiga hubi.
Tii maxkamadda soo gasay.
Ma wadaa oo askarigan si ugu soo farbaxsada wiil.
Adigu dib deg, dib deg adigu.
Ma anigu?
Haa.
Kii dhalay baan ahaaya, xaggeen u degaya? Anaa dhalay.
Askariga booliska.
Haa.
Caadista wuri, caadista, caadista.
Askari.
Caadista.
Badaa waday. Magaciisa sheega wiilka.
Waxaa la kolle ka bade.
Magaca hooyadii?
Isniino.
Isniin. Daadiisu waa intee?
Ma aqaan, waa hor u dhashay waxaa intee jiri?
17 buu jiraa lee kama war.
17 dhan.
17.
13 maa dhahay wiilka, maxaa 17 buu jiraa. Hooyo hoos u dhigtaa la arki jira waxaa ahayd.
17 jir weeye. Waa qabanay maxbuuska. May, adiga waa kaa wareegay.
Bes.
Waxaanu ku keenaynaa kaalay, waxaanu ku jaraynaa warqaddii ahayd inuu kuu soo gaadhay, inuu xabsigaan, inuu maxbuuska annagana soo gaadhay oo aanu kaa qabanay warqaddii ahayd baanu kuu gudbinaynaa.
Annagana mid noo qoro, yuusan nagaga dhex lumin maxaabiista. Bedelayaa marka meesha gala.
Soo baa taliya. Soo baxaya.
Gormaan u niman taliya sumad nooga dhigo, yuusan maxaabiista naga lumina.
Alla aabe, alla booyo booyo, haddii la xidhaa ganici ku qaadaya.
Anugu kuma xiro, hooyadaa waa ku xidhay.
Dhegeyso adiga, dhegeyso, dhegeyso. Adeer kaale, kaale, adeer. Adeer kaale. Meeshan waa xabsi, ma aha meel dadka aanu ku cadaadino. Waxaad ka helaysaa waa goob waxbarashay leedahay. Wax laga yaabaa banaankii hore waxa magaalada ku haysay waxa ka fiican inaad kala kulantid. Waxaad baranaysaa muddada xasbiga ku jirtid oo lagu soo dhaweynayaa.
Ku sasabaa.
Goob caafimaad baa helaysaa. Haddar caafimaadkaaga waa jeekimaynaa. Askari waxaa samaynaysaa qaybtii raajadaa geynaysaa. Caafimaad.
Caafimaad loo rabo.
Shaybaadhka caafimaadkiisa la soconaysaa, iguna soo celi.
Waayo taliya, waa geenayaa.
Haddii caafimaadkiisu ay nusay tahay wal ay noqoto, waxaa u gudbinaysaa balon e baa ku qoraysaa.
Waayo comment.
Meesha isbitaal baa ninka xir taliya, iga xir ku tuur. Annagu goormaan soo booqan karnaa?
Idigu xabsiga waxaa imaan kartaa nin xabsiga suu shaqeeyo.
Hooyadaa marka war naga tuur yaa orod naga kaxee yunaaskiisa bariis cunkiisa maxaa tiri?
Xabsigu
Weligay baan anigu imaan.
Maalinta jimcaha waa idiin bannaan yahay, waa laisoo dhaweynayaa, waa laidin soo saarayaa, waa la kulmaysaa nin caafimaadkiisa ka warhelaysaa, nin xaaladiisa waa la soconaysaa.
Hooyadiis baa u imaanaysa, hooyadiis taasaa u siday. Adeeradiis ka ilaali.
Hay.
Alla hooyo wax dhashay baan ahay oo beerka ay balwanaye. Bal wiilkayga 6da bilood waa dhammaatay, hadda 3 beri bay sii dhaafisaay intuu xiran yahay. Bal wiilkayga in la soo sidaynayaan codsanayaa. Odayga kana waan xiraysaan ku xiri lahaa baan diyaarinayaa. Ilaa wiilka jumco kastaan u tagaayo xaaladiisaan ka warqabaaye. Odaygaan khamarjiga ah lafahayga yuusan ii diline. Dayis u soo socda day day. Hee, warqadda wiilka lagu soo saari lahaa weeye.
Kee?
Tii wiilka lagu soo sidayn lahaa.
Haa, oo anaad ii dhiibtay. Oo maxaa ka saxiixaa anugu? Ma
Wiilka saxiixiisa lagu soo sidayn lahaa weeye.
Manaa saxiixa marka?
Haa.
Wax ku qoran ba garan maayo, saxiixa xalaan iska saxiixaya anugu waxba ma baran. Ma u tagnaa marka?
Haa, waa lasoo sidaynaya wiilka yaraa.
Marka ma booliis baan kaxaysanaa mise tabtaa ugu tagnaayo oo iska tagnaa?
Maya, booliis baynu ka xaysanaa mise sharci baa loo maraa.
Inakeen u tag.
Hee.
Waalaikum salaam. Soo dhawala, maxaa ku qoonaa? Ya. Imaada dee meetingna soo gudbi. Nasub.
Warqadii waa tan.
Asalaamu calaykum taliye. Waaro 6 bilood ka soo wareegtay, mid xun baan soo xirnaa halkan oo aan dhalay. Mid aan ugu dhalay.
Oo ahaa?
Muxuu ahaa dee, waa ka liqaa leeyahay.
Magaciisa?
Waa ka liqa maahane.
Koolo liqu ahay, anaa soo xiray.
Waa ilowda wiilkii. Bismillaahi raxmaan.
Wiil baa garanaya, keligiis baan dhalay, asagiina xeed meel bay ku fur. Waa xiran yahay.
Koole liqe.
Haa.
6 bilood ka hor la soo xidhay.
Haa.
Magaca hooyadii?
Sniino.
Isniino.
Isniin.
Waagii wejigaa igama garanaysin.
Waxba kama garanayno, bulshadaanu shaqeynaa anaga 24-ka saac dad badan baa noo yimaada, maalin kasta dad baanu qaabilnaa, dadna waa saarnaa.
Oo bulshada maxaa ahayd wada arxan kala oo dadkooda wada xiray.
Arxla meeshan. Waa soo saaraynaa. Askariga kame.
Maasha Allah.
Muxuu faraha inta taagaya, ma habaartamaya?
Maasha Allah.
Ka tag, waaba caddaadaye.
Waa tusbixisanayaa.
Ma aha dee kanokii baan umalaynaya.
Astafurlah, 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 astafurlah.
Baa umalaynaya wallah.
Wiilkaygiyo.
Astaghfirullah kuma laho.
Hooyo, waan ku xiisa. Allah, meesha jannaa taalayle.
Hooya ah. Waryaa aabba. Iwar.
Allah, mininkii saaqidiyey.
Ka war. Hooyuu leeyahay ba naxariis baa soo gashay.
Astafurlah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay sum siiyeen sum?
Ina koololiqa waa u dhammaatay muddadii uu xidhnaa, 6dii bilood waa u dhammaatay.
Ar waan iska joogayaa, meel looma socdan. Xagee noo wada?
Muddadii 6da bilood ku jira waxa uu bartay saddex shahaado hadda haystaa. Mid waxa weeyaan korontada, midna waxa weeyaan constructionka oo ah dhismaha inuu ka qalin jabiyey. Talabaad waxa weeyaan inuu cilmiga beeraha sidoo kale isna bartay. Saddexdii shahaado waa haystaa. Haddeer waa dadka ugu firfircoon oo xabsiga ka shaqeeya, wixii loo baahdo isagaa qabta.
Ma xabsiga ku dhex bartay?
Haa, intaba isagaa bartaa.
Macquul ma ahane waxaasi.
Nin aad u firfircoon buu ahaa, nin fahmad buu ahaa.
Oo taliye, isagana maad iigu tuurtid haddii meeshiisaa wax loogu baran.
Kee lagu tuurayaa?
Adiga.
Maana keena keena waa ciyaari waxaan.
Keeni mayna, isagana iigu tuur.
Maxaa kaliya anaa reerkaa iskale.
Warqadaas.
Wargaadaadi reerkaa tali ciyaarta nimayo.
Saxiix labaad baa ku qoran asaga.
Ma ismaqlaynaa, Ma ismaqlaynaa, ma ismaqlaynaa.
Haa.
Meeshu waa
Waa ogahay, waa fiicantihiin.
Meel lagu buqo maaha.
U leedahay arrintaas oo kale inaanu wax ka qabanno, laakiin
Maxaa ku leedahay? Ma ninkeeda nin baa la xirayaa, nin naa qabaa la xirayaa miyaa?
Aamus adiga.
Waa lagu xirayaa.
Process baa jira. Waxaa la xidhiidhaysaa booliska, saldhiggaa geynaysaa, kabacdi maxkamaddaa soo maraysaa.
Booliiskaana wadatayna muxuu ahaa?
Sidii hore oo kale warqadda soo qaado. Waxaan kuu jarayaa sidoo kaleeto warqaddii ahayd inuu xabsiga ka baxo.
Maxaadna keena dee? Xaggee aada? Warna keena reerkayga yaan. Maxaa jira? Anu askariga anu ciyaar anigu war aniga ha ciyaarinin, war aan naagtaa qaban dhalay.
Taliyihii balmeeye, ninkayga ha ii soo sidaaye.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum asalaam hooye, maasha Hooye macaan, fiican.
See tahay hooyo? Hooyo, waa la fiican yahay.
Hooye, waxaan doonaynaa kii ku dhalay aabbaha inaan soo sidayno.
Waa loo xiiseeyey.
Haa.
Xiisada keliya maahe, bal saldhigaa teginaayo yaa hooyo.
Haye hooye, waan soo sidaynaynaa.
Ayo hooyo.
Sax weeye.
Taliye, waxaan doonaynaa ninkii la soo sidaayo.
Ninkee?
Ninkii wiilkaan dhalay maalintiin xirinay.
Magaci sheeg.
Libax Qabeeye.
Magaca qabeeye. Magaca hooyadii?
Wiilka hooyadiis.
Isaga magaca hooyadii.
Isaga hooyadiis.
Haa.
Arda Faarax.
Arda Faarax. 6 bilood ka hor baa soo xidhay, soo maha?
Haa.
Waa u dhammaaday. Sidoo kale toosna waa aad buu u guulaystay xabsiga intuu ku jira, waxyaalo badan buu faa'iiday, wax badanna waa bartay. Isagaa idiin imaan doona. Odayga reerku ahaa baan u malaynaya.
Haa, odayga reerku ahaa.
Wallaahi qof yaa qof fiican baa tahay oo runtii wax badan baa reerka u qabatay. Soo saar askarigii me.
Wacalaykum salaam aabe.
Abay, seeta xaaji?
Fiican bow.
Ka warran xaaladda?
Maasha Allah.
Tali seeti?
Fiican, maasha.
Maasha Allah, waa waqtigii baa dhammaaday.
Timekaaga waa dhammaaday. Haa, hadda waxaa rabtaa inaad reerkii baxdid, waa baxaysaa.
Kay kaydaysaan meesha?
Meeshuba meel wanaagsan soo maaha?
Ayada ma igu tidhi waxaa baratay xisaabaadka?
Maya, iyada qoftana qof waa ka aragtay way tahay.
Wallaahi meesha meel tanaadoo lagu barwaaqoobo weeye. Waxa weeye maa dadka magaalada soo kaxaysaan oo kusoo kundhaan meesha, wax ku barteen meesha.
Ciddii timaada keliya loo qabto service.
Wax walbaan hadda waa bartay, qur-aanka lix jeer baan dhameeyey.
Maasha Allah, anigana adaa ii dhigaya.
Ka waran maanta?
Anaa baraya inta hadhay irka waxa dhigta 6 bilood baan iska.
Gabadha waxay noo sheegtay muddadii aa xabsiga adigu ku jirtay reerka inuu biili jiray wiilkii oo isagu booskaaga buuxiyey, weliba adoo reerka.
Maasha Allah, maasha Allah, asluubta waa lagu tanaaday baan ku yidhi. Qof ka helayna aan isla wada.
Maqlaysaa? Maasha Allah, hadda wax waa bartay, anaa reerka kala waday intaa maqneed aad xirneyd.
Ina boosiya marka xaafadii aynu aadnay waa intaa ka badan masaajid baan xajka waa xaj caadi xaj.
Kolle waxaa kusii riixay oo jeedaa.
Haya taliya, khayr.
Marka oday reer oday